Gaabnida ninkaasi yaa weeye? Waa Cabdimadoobe oo hadday muuqaal uu ka duubay nin ka mida dhalinyarada. Waa intaas weeye. Cabdimadoobe waa markii 10aad oo uu dhimanayo wey, waa markii 10aad. Gooja Cadduu ku dhintay, Maraaguu ku dhintay, mataqaanay Buqdharkayn buu ku dhintay, wuxuu ku dhintay iisheeg Fiqifuliyuu ku dhintay, wuxuu ku dhintay Gocondhaale, wuxuu ku dhintay mataqaanay Qorilugud, wuxuu ku dhintay iisheeg Galgal, wuxuu ku dhintay Shangeed. Waa markii 10aad uu dhimanaya wey. Weligay qof noocaasa ma arkin, qof 10 jeer dhimanaya oo haddana la arkayo isagoo soo noolaanayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biiri. Aad baad mahadsantiin. War qof 10 jeer dhintay ma aragteen? Waa ninkaas Cabdimadoobe ah wey. Weliba dhanka Isaaquu 10 jeer ka dhintay. Anigu waxaan isiri macnaha markii dharbaaxa kulul ku dhacdo ayay dadkooda ku seexiyaan, hebel baan dilnay iyo hebel baan mataqaanaa baan u quusgoynay. Tusaale yara, maalinta aad maqashaan Isaaqa oo le ama nimankan SNM oo le Cabdimadoobaa dhintay, waa dharbaaxo kulul baa ku dhacday. Sababtuna waxaa weeye, Cabdimadoobe markay dharbaaxo kulul ku dhacday waxay is oranayaan ama isleeyihiin qof aan Cabdimadoobe ahayn saas idinma gelin. Ninka idin mariyey ee dharbaaxooyinka kulul idinku dhuftay waa Cabdimadoobe. Wiilkii halaska ahaaba meesha ku jira wax kale warma yaal. Marka waxay iska oranayaan Cabdimadoobaanu dilnay iyo Cabdimadoobaa dhintay. Taas qabsada. Haddaad aragtaan, waan ku celinayaa mar kale, Isaaq oo ku wardinayo ama nimanka SNM oo ku wardinayo Cabdimadoobe baan dilnay, ha cid kale ha waraysan, dharbaaxa kulul baa ku dhacday. Tusaale, maalinta dhoweyt baa idinkugu filan. 10 sargaal baan idiin tiriyay, magacyadooda iyo sawiradooda in idinla wadaagay, hal goob uga wada dhimatay, dhul badanna waa laga qabsaday. Mar kale aan idinku celiyo muuqaalka Cabdimadoobe waa kanaayay, ilaa arka. Cabdimadoobaha ay mataqaanay ka baqayaan ee ay ka seexan waayeen ee 24-ka saac ay ku wardinayaan waa wiilkaas yarka ah. Horta waa wiilkaas yarka ah weeye. Aniga waxba igama weyna, anigaan idinla hadlayo waxba igama weyna. Waana ninka Nuux Taani, Cali Bare, Faysal Cabdi Bootaan, Muuse Biixi, Ciro, Faysal Cali Waraabe 24-ka saac ay ku wardinayaan wey. Waa wiilka ay argagixisinimada ku shaabadeeyeen wey. Iyagaa argagixisa, annagu aan iyaga ahayn ma ogin. Waa wiilkaas wey, waa wiilkaas madow ee mataqaanaayey birta calashaday ee haddii uu dagaal soo qaadana ay arkaan xanuunkiisu, maalintuu gacan u qaadana nabarada ku dhaco ay qaylo iyo below ka kacaan, miidiyahana soo geliyaan hebel baa dhintay, ha soo hadlo. Annagoo marka maalin walba Cabdimadoobe muuqaalkiisaan idiin keenayna. Macnaha seebay u dalnayn? Maxay u dalnayn? Bal aragtidayna inaga wadaaga. Ma Cabdimadoobe muuqaalkiisa inay ku indha doogsadaan ayay rabaan? Annagu si kale ma garanayno, annagu been ma sheegno. Dee intaas saraakiilaa dhimatay waan oran karnaa. Nuux Taani hadda haddaan maalin dhahno wuu dhimanay, wuu dhintay, dee macno ma soo kordhinayso. Waxaa halkaas ka muuqanayso in Nuux Taani aan ka baqayno, mana dhahno Nuux baasta macaan. Annagu danana iska baastada cuntada kariyaan u naqaanaa. Waa taliyaha guud oo ciidankoodu, waa ninka mataqaanaa camoolaha ah ee isaguba shaybka ah, waxba nagu dhib naguma hayaba. Annagoo le waa dhintay maaragtay ma dhahayno. Ninka adagaya mataqaanaa Sacad Muuse ee mataqaanaa qabowga iyo mukeyfka iyo barafka ku cunaya Hargeysa weeye, dee wax dhiba naguma haya annaga. Laakiinse Cabdimadoobe xataa haddii uu laba isbuuc ay waayaan, waan dilnay bay odhanayaan si u soo muuqdo. Hadda kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan uga xaqiijinayaa inaan mar dambe lasoo duubi doonin generaalka, Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali, mar dambe lama soo gudbinayo. Waa kaasa, waa nool yahay. Allah subxaana wa tacaala baa wax dila, naftuna maray baxdaa, 10 jeer ma baxdo. Nimankana beentooda, ninkaa 10 jeer u dhankooda ka dhintay, waana markii 10aad aan muuqaal ka soo duubayna Cabdimadoobe. Maxaan samaynaa markii Soomaaliyeed? Waxa wadnaha u galay ee mataqaana nimankaasi dhuunta u galay waa wiilkaas wey. Wiilkaas haddii xabaddu ku kululaatana waxay iska soo jarayaan waan dilnay. Hadda waa kaasa. Adigu qof 10 jeer dhimanaya xaggee ku aragtay? Hay, waa markii shanaad miyaa mise markii 10aad ay midiyaa geenayaan wayaha? Maxay tahay markay sababta ay ugu wardinayaan? Muxuu ninkaani yahay? Horta Cabdimadoobe waa dhalinyaradii dambe wey, waa sargaal hoodo kula dagaalka wey, waa sargaal meeshii uu galo ay galan tahay, waa sargaal qadiyad adag, waa ninka intaasoo milyan su afkiisa ka sheegay usoo bandhigeen diiday wey, waa ninka inta argagixisanimo kusoo badeeyeen oo dhanka Etoobiya ay kasoo mareen, inta Itoobiyaanka arkeen ay dhaheen war ninkan iyo idinka argagixisada u dhow, iyagii baa la qabsadayba.
Argagixisana meelna kama soo galo. Waa ninkaa wadaadka ah, ciidankiisu ma qayilaan, wadadii saxda ahayd buu haystaa, deegaankiisu difaacanaya, cid kalena duulaan kuma ahan. Ninkan waa nin dhigartooda yaqaano, meelaha ay ka jilicsan yihiin yaqaano. Dagaal marka ay soo qaadaanna inta u cag wareejiyo ayuu markaasi waxa uu ku dhuftaa dharbaaxo kulul. Natiijada dagaalkana isagaa rogo, waana sababta keento inay cabsi weyn ay ka qabaan. Intee qof baa ku celcelisay? Nuuxtani waa sheegi jiray, Cabdidheere, Cali Bare, mataqaanaa Faysal Cabdi Bootaan intaan la qaban wuu ku wardin jiray. Waa ninkii dhowr iyo tobanka sano ka hor joogay wey Buuhoodlay agagaarkeeda inay yimaadaan oo calankooda qurunka ah ay ka taagaan. Ninka horta waa ninka noocaas wey, waa ninka cabsida weyn ay ka qabaan wey. Sababtaasaa waxay keenaysaa in ay dhahaan: "War maanta waa nala jilciyeye, talo wax ninkaasaa noo galay." Cid kale waxayba aaminsan yihiinba saraakiisha ciidamada SSC. Intee generaal oo Cabdimadoobe ka da'weyn oo mataqaanaa ka khibrad badan oo ka waaya aragsan ayaa SSC ciidamadeeda ka buuxo? Boqolaal. Maxaa wiilka yarka maalin walba loogu ordayaa? Waxa loogu ordaya wax kale ma ahan. Markii si xun loo laayo waxay odhanayaan: "Waxaan wiilkaas ahayn nama layn, wiilkaasa annaga na baabi'iyey." Wax kale ma odhanayaan. Waana sababta keentay inay cabaad iyo oohin ku dhuftaan. Haatan iyo dan waa kaas generaalkii, Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Ninkaasina waa ninkaas ehlow tawxiidka ah, waa ninkaas wadaadka ah, waa ninkii inta waxba ka qaban waayeen ay dhaheen: "Cabdimadoobe hadda ciidankiisu ma qayilaane, qaadi khamrina ma cabaan, waa niman argagixisa." War hadduu qofku khamri cabin ma argagixisa? Qofku hadduusan balwad lahayn oo Ilaahay yaqaano, idinku haddaa ehlu marqaan tihiin oo marqaan laan tihiin oo khamri futada isaga shubaysaan oo salaadii aad ka tagteen oo mataqaana Ilaahay inaan aqoon, qofka ma argagixisu noqonaya? Marka haddiiba taas argagixisanimo lagu noqonayo, way uuba yahayba. Ha, macnaha Ilaahay maxaad ugu dhowaatay bas baa argagixisanimo lagu shaabaday ninkaas. Ilahay baa idinku dhaarshay, ka waran dadka noocaas khamri iyo wax walba inta futada isaga shubaan ayay waxay ku leeyihin hebel waa argagixiso. Argagixisanimo ma ahane, waxa ay intaas ula dan leeyihiin hebel muxuu Ilaahay ugu dhow yahay bas wey. Hadda Ilaahay waa loo dhowaanaya, Ilaahay isaga ina uuntay, isagana xaggiisa u laabanayna. Naftuna maray baxda. Ninkan waa sargaal ciidan, waa ugu talagalnay inuu dhinto. Qofka askariga ah marka ciidan uu ku biiray, aniga haddaan maanta ciidamada rabo inaan galo, waxaan u hibeynayaa naftayda, dalkayga iyo dadkayga iyo deegaankayga. Haddaan sargaal ahay iyo haddaan dablo ahayba, waxaa lay baraya inaan wax dilo. Sida wax loo dilo dadka baa la baraa bas. Anigana dee xabad baan u samaysanaya, waan dhimanayaaba. Dee dhimashada ka baqi mayna anagu. Ha, Cabdimadoobe kun ka qaalisan baa dhimatay, haye, loomana jabin. Macnaha waxay aaminsan yihiinba nolosha SSC Khaatumo inay ku xiran tahay ninkan. War kun Cabdimadoobaa meesha dhex taagan, nimanyo, see wax idinka yihiin? Boqolaal Cabdimadoobaa joogta magaalada. Intaasoo kasoo kufanaya, wabillahi tawfiiq. Waa kaasa, waa kaasa. Wax kasta beenay orod gaabnida waa taasa.